Wax buuqa iyo wax iska horimaada doorashada, wixii xaqiiq jira iyo wixii forgery ku jira intaba waa la kala ogaan karaa. Ciddii ka mas-uulkiina dee ummadan way u dhaaratay inaanay runta qarinin, wixii dhacay iyo wixii jiraba ay dadka si cad ugu sheegaan. Muwaadiniinta ee reer Wadanina waxaan leeyahay isdejiya, ummadda rabish iyo dhibaato yaan lagu abuurin. Wixii khalad ee dhacay in xaqiiqdooda la ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland nabadgelyada ha ilaashato. Xisbi walbana waxaa looga baahan yahay nabadgelyadiisa inuu ka shaqeeyo iyo dadkiisa. Waxaana kula talinaya dadka reer Wadani inay aada isu dejiyaan, ay xaqiiqda sugaan. Wixii komishanka ku maqana su-aasheeday qabaan, iyagaana ka jawaabi doona. Meeshii waxay ka khaldan yihiin iyo halka khaladku laga tirsanayana waa la taaban karaa. Komishanku wuxuu hayaa xaqaayiq, ummadduna waxay u xil saartay waa in dee caddaynteedii la helaa. Laga bari maayo nabadgelyo, nin walba uu ku qasbaya inuu nabadgelyo bixiyo. Cidda diidana in dee waajibkeeda laga qabto ayaan anu faraya. Hadduu muwaadin wadaniya yahay uu nabadgelyo darro wado, anigaygaasa soo qabanaya oo la hadlaya. Ka Kulmiya waa inuu la hadlaa muwaadinka nabadgelya darro wada, uu yidhahda waar ka daaya dadka waxaan, waayo ummaddan ummad dhib iyo halaag soo aragtay weeye. Waxaan dhacayaana waa rag aanay waxba lahayn, dee halgankii dheeraa waaba laga soo baxay. Laakiin maanta markii la siri ka nasta, haddaynu mid dambe isku bilowno ceeb baa laga qaadaya. Ummadda waxaan farayaa oon leeyahay nabadgelyadiina wax kasta ka muhiimsan. Doorashadan iyo waxaan la sheegayo nabadgelyadeena ka muhiimsan.